Cabdiqaadir Bulaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda dhoofka xoolaha Aljaabiri oo ku howlan iibka xoolaha moosinka xashka ee shirkaddu u dhoofinayso, islamarkaana xoolo badan ka iibsaday saylada xoolaha Burco, ayaa ka warbixiyay tirada xoolaha ee shirkadda Aljaabiri ay dhoofisay sanadkan.
Waxaanu weli ku jirnaa sayladaha Burco iyo Hargeysa oo aan iibinaynaa xoolihii. Sida aanu ku bilownay iibka xoolaha sanadkan Dulxaja, Carafada ama dadku ay u yaqaaniin gowraca, sanadkan waxaa isku soo aada roobkii iyo deegaano fara badan oo abaaro ay ka jirtay. Sidaas awgeed roobka xilli dambe ayuu yimid. Waxaan rarnay keliya ilaa 200,000 oo neef ayaan asbuucan keliya rarnay. Horena waxaan u rarnay xoolo gaarahayo ilaa iyo 450,000 oo neef. Asbuucanna waxaan iibinay keliya 200,000, 200,000 oo neef oo ah xoolaha kuwii ugu tayo wanaagsanaa oo xoolo barwaaqa soo daaqay oo aad dheecaankooda ugu sarreeyo, qualitygooduna aad u sarreeyo. Annaga ujeeddaduna ay tahay in sayladaha xoolaha lagu kala iibsada ama maalinta xoolaha gowraca muna in xoolaha ay dhaqdaan dadka Soomaalidu inay noqdaan xoolaha ugu sarreeyo, waayo xooluhu mar haddii ay dhulkaa tagaan waa la eegahayaa, dowladaha eegahayo oo ummadaha Islaamka ka imaanayo. Marka in aan istaraatiijiyadayna ku beegno xoolihii oo baruur leh, qurux badan, dheecaan leh, in ay gowraca ugu hormaraan si ay uga qancaan caalamka Islaamka ka imaanayo iyo dowladda Sacuudiga inay xoolaha ay Soomaalidu dhaqato ee laga keenayo Somaliland inay noqdaan xoolo qualitygooda heer aad u sarreeyo oo keeni kara in ay ku sii dhiiradaan inay sanad walba xoolo aad u fara badan ka qaadaan dekedaha Berbera ee Somaliland. Shirkadda Jaabiri waxaa lagu yaqaan inaan haysanno maraakiib aad u fara badan oo shirkaddu ay leedahay iyo wakiillo xooggan oo jooga Somaliland.
Shirkadda Aljaabiri ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee xoolaha ka dhoofisa Somaliland, islamarkaana u dhoofisa waddanka Sacuudiga.